Meelaha caamka ah iyo social media waxyaabaha lagu soo bandhigayo.
Gacanta u geliyo, maxay suuradaasi maxay tilmaamaysaa baad umalaynaysaa, ayuha alaxibatu alkiraam? Maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dhalanaya? Maxaase looga jeeda talow?
Ma caqli xumaa ku kicinaysa ouna garanaynba?
Ninkan xaaskiisu qiimaha agtiisa ay ka leedahay, mujtamaca uu hortooda keeno, uu ku bahdilo, ou ka dhigo suuro oo kale, hayeysiisu ka dhigo. Waxyaabahaasoo kale hadday soo takaruraan, soo noqnoqdaan, quluubteedana ay ku dhibcaan marba marka ka dambaysa, innaguna aan la qabsanno, maxaa ka dambayn doona? Halaagunbaa ka dambayn doona. Ma garanayno qofku markuu gabarh soo kaxaysta maxaaskiisiibaa
qofka halkan maaragta fararatiga u gelinaya mise waa saaxiibad?
Sax ma aha qofku xaaskiisa suuqa dhexdiisa gacanta inuu qabsado, sax ma, waayo mujtamacu ma yaqaanin inuu qofku maaragta xaaskiisa gacanta suuqa dhex qabsado ama dhexda uu qabsado, u yidhah waa xaaskaygii, yaa yaqaantay?
Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay aan u tooba keenno subxaanahu wa tacaala.
Waa inaan ku baraarugno, walaalayaal, intaanan lacnadu inagu soo degin, inaan indhaha kala qaadno wey. Waa inuu qofku ku noolaado xishood iyo khayr, inuu ku noolaado ayaa fiican. Waa inaan u noqonno xishoodka, waa inaan dib ugu noqonno, ayuha alaxibatu alkiraam. Xishoodka wuu yaraanaya marba marka ka dambaysa, hoos buu xishoodkii usii dhacaya. Waa xumaan maaragta qofku markuu xumaanta caddaysto, maaragta u badrheedho, waxaa ka dhalanaya fasaadu dunya wadiin ayaa ka dhalanaya. Waxaa yaraanaya oo dhimanaya xishoodkii baa yaraanaya oo dhimanaya. Waxaa maaragtaas cifadii ayaa burburaysa iyo dhowrsanaantii baa dhaawacmaysa. Qabiixadii ayaa waxay kuu jiidaysaa ilaa qabiixatin ukhraa. Khabiiso kastaaba waxay maaragtaa ka dhalanaysa xumaan kale ayaa ka dhalanaysa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha laa yucadibu alcaamata bicamali alkhaasa xataa yarow almunkara bayna dahraanayhim wahum qaadiruuna calaa an yunkiruuhu falaa yunkiruuhu, faإida facaluu dalika cadaba allahu khaasata walcaama. Rawaahu Axmed. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ma cadaabo dadka caamada ah inta khaaska ee xumaanta samaynaysa, uma cadaabo ficilka iyo xumaanta ay samaynayaan, uma cadaabo ilaa iyo ay arkaan munkarkaa ay samaynayaan inta khaaskaa iyagoo dhexdeeda ku samaynaya oo weliba awood u leh inay gacanta ka qabtaan, kabacdina ay ka aamusaan, ay ka qaban waayaan oo inkiri waayaan. Hadday saa dhacdo, khaase iyo caamaba Ilaahay uu cadaabaya. Sidaasuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxibatu alkiraam, cifa dhowrsani. Waxaa loo baahan yahay nafta in la xifdiyo oo waxa xumaynaya iyo wax maaragta karaamadeeda maaragta tashwiihinaya, fool xumaynaya, quruxda iyo wanaagga ka saaraya in laga dhowrsado, in laga ilaaliyo in fawaaxishta lagu dhaco, in laga dhowrsado xumaanta maxaarimta iyo in maaragta waxyaabaha muru'ada dhaawacayana in laga fogaado, in laga fogaado. Islaam bilaa khuluqa wuxuu noqonayaa jasadun bilaa ruux. Akhlaaqdu waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, jamcu lkhuluq, waalkhuluqu bidami laami wahuwa addiin waabci wasajiya. Waa diinta iyo dabciga iyo wanaagga qofku uu samaynayo. Khuluqa waxaa laga cabiray suurada insaanka ayaa laga cabiray khuluq, suurat linsaan albaatiniya, baatinka ayaa laga cabiray. Ninkii shaacirka ayaa wuxuu yidhi: inama alumamu akhlaaqu maa baqiyat, faidaa hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu iyo dadku waxa weye waa akhlaaq, intay maaragta akhlaaq intay baaqi ku yihiin intaa unbay ummaddaasi jirta. Laakiinse hadday ka tegaan, hadday akhlaaqdiidii ay tegto, iyaguna way tegayeen, way baaba'ayaan. Waidaa usiiba alqowmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Haddii qowm akhlaaqdooda ay dhaawacanto, wax ay gaadhaan, ku tuko, khalaas, way dhinteen kuwaasi. Haddaba xishoodka iyo dhowrsanaanta iyo xushmada iyo sturnaanta iyo taqwada waa mid loo baahan yahay, ayuha axibatu alkiraam. Diin kastaana waxay leedahay khuluq. Islaamka dabeecadiisa khuluqina waa xayaa, alxishood, xishoodka wey, waa in la xishoodo. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey, waa la isku laray, way isku laran yihiin.
Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, midkood haddii meesha uu ka baxo, kii kalena uu ka baxay. Ayuha alaxibatu alkiraam, wakhtigan aan ku jirro waad aragtaan, waad dareemaysaan kelmaddu halkay ku wajahantahay, waad dareemaysaan meelaha caamka ah iyo social mediaha waxyaabaha lagu soo bandhigayo. Si guud markaad u eegto, falaa ba'sa, yacni in maaragtaa dhallinyarta lagu baraarujiyo oo la baro hanashada lamaanaha, mushkila male. Laakiinse qofku xaaskiisa iyo maaragta ooridiisa intuu soo kaxaysto amaama almala, inuu maaragta halkaa intuu jilbaha u joogsado uu yidhaahdo hadiyad baan ku siinayo, faraati gacanta u geliyo, maxay suuradaasi maxay tilmaamaysaa baad umalaynaysaa, ayuha alaxibatu alkiraam? Maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dhalanaya? Maxaase looga jeeda talow? Ma caqli xumaa ku kicinaysa ouna garanaynba ninkan xaaskiisu qiimaha agtiisa ay ka leedahay mujtamaca, oo hortooda keeno, uu ku bahdilo, ou ka dhigo maaragta sidii maaragta suuro oo kale xayeysiisu ka dhigo, sharafteedii iyo karaamadeedii intee in lagba hoos ay u dhigaysa. Waxyaabahaasoo kale hadday soo takaruraan, soo noqnoqdaan, quluubteedana ay ku dhibcaan, ku dhibcaan marba marka ka dambaysa, innaguna aan la qabsanno, maxaa ka dambayn doona? Halaagun baa ka dambayn doona. Ma garanayno qofku markuu gabarh soo kaxaysta maxaaskiisiibaa qofka halkan maaragta faratiga u gelinaya mise waa saaxiibadii? Sax ma aha qofku xaaskiisa suuqa dhexdiisa gacanta inuu qabsada, sax ma, waayo mujtamacu ma yaqaanin inuu qofku maaragta xaaskiisa gacanta suuqa dhex qabsado ama dhexda uu qabsado u yidhah waa xaaskaygii, yaa yaqaantee? Sow ma faafinayo maaragta waxa uu samaynaya? Sow maaha waxyaaba akhlaaq xumaha? Sow maha? Dib ha loogu noqdo ficilada caynkaasa markaan samaynayno, en weliba social media aan ku badinayno, ku faafinayno, een cid kastaba u bandhigayn. Hana ogaado qofka xaaskiisa intuu soo kaxeeyo amaama almala, intuu u jilba joogsado, kaannamaa inuu maaragta wuxuu caabudaya ay tahay o kale, Ilaahay unbaa loo khuduucaa, hoos la iskugu dhiga, uu yidhaahda hadiyad baan ku siinaya. War Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay aan u tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka cabanaynaa waa roob la'aan, waxaan ka cabanaynaa waa sicir barar, waxaan ka cabanaynaa waxa weeye abaar xoolo iyo maaragta abaar xoolaad iyo tudad ayaan ka cabanaynaa. Sicirkiibaa kacay, shidaalkiibaa qaaliyoobay, shilinkiibaa isbedelay. Waxaasoo dhan waa dunuubteenna wey, waa xumaanta aan samaynayno wey, waa akhlaaq xumada aan ku kacayno wey, waa dhaqan xumada dhexdeenna aan samaynayna, gacanta iska qabanayn wey. Ilaahay aan u tooba keenno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa aan u noqonno subxaanahu wa tacaala, aan ka tooba keenno ficilada noocaasoo kale ah inaan amaama almala aan ku soo bandhigno, ama xaaskaagii ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Ma bannaana amaama almala qof maxrama ama qof haweena, waxay doonta ahaatee, inaad amaama almala ama maaragta aad dhexda ku qabsato, ama kaanamaa inaad u sujuudayso kale jilbaha intaad u fadhiisato aad maaragta tidha hadiyad baan ku siinaya. Walciyaadu billaah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.